Waxay ku qasbanaan lahayd inay isbitaalla meesheeda ku hesho, garoonkeedana ay diyaaraddeeda ka raacdo, ka duusho, kusoo degto. Marka si dhaqaalahaasi deegaanku geli lahaa, laakiin si uusan deegaanka u gelin oo Gaalkacyo loo keeno, waxaa laga shaqeeyay airportka in la xidho. Airport yaro macmal aanu samaysana. Maalintaan airportka ilaa macmalkaa samaysanay oonu xadhigga ka jarnay ayay wasaaradda duulista hawada maamulka Puntland warqad soo saaray. Wuxuu yidhi diyaaraddii ka degta ee rakaab ka qaada garoomada Puntland waan ka madnuucaynaa. Tusaale yaro kalena waan ku siinaya. Haddaba leegada maxaa laga shaqeeyay? Marka hooyada ku nool Baran ku nool ee Laasqoray ku nool ee Hadaaftimo ku nool iyo tii ku noolayd Buuhoodle iyo inta ku hareeraysan ku noolayd in lagu kaliifo inay yimaadaan ama Boosaaso ama Gaalkacyo ama Garoowe, hadday waxbarasho noqoto, hadday caafimaad noqoto, wax allaale waxay u baahato inay halkaa usoo doonato. Dhaqaalaha in lagala hadho oo lacagta halkaa lagu reebto, iyadoo qallalan inay noqoto oo isbitaalkii dhaqaalihii ka goostay, wax walba laga qaatay, faaruqa inay noqoto. Eegada garoomadeenna waxaa laga ilaaliyey hal diyaarada oo rakaab qaada laga ilaaliyey. Cajaa'ib waxa oo aan mar kale idin tusayaa, waxaa dhacday reer Galdogob ama beesha Laylkase ayaa garoon samaystay, iskaa wax u qabsay ku samaysteen, jaaliyadoodii baa maalgelisay. Gabadhii wasiiradda ahayd ee arrimaha dibadda duulista hawada joogtay ee Laylkase ee Xamar ee wasiiradda ka ahayd ayaa iyaduna barnaamijka kala shaqaysay, dowladda budget ka soo qaaday. Waxaa la sameeyey garoon heer caalamiya oo aad u qurux badan oo runway leh oo quruxdiisa oo VIP oo garoonkii marka lasoo bandhigay imika YouTube-kaad ka helaysaa, cajaa'ib cajaa'ib oo dhisan. Maalintii wasiiraddu tagto xafladdii xadhigga laga jaray, isla maalintiiba warqad bay soo saartay wasaaradda arrimaha duulis, wasaaradda duulista hawada Puntland. Hadda waxaan idiin sheegay in maadreel waa fakti, page-keeda gala ka baadha, page-keeda gala ka baadha. Warqad bay soo saartay, waxay tidhi garoonka Galdogob diyaaraddii tagta ee rakaab ka qaada Puntland waan ka madnuucaynaa. Ma iga rumaysanaysaan airportkii cusbaa ee farta laga jaray ee VIP da ahaa maanta albaabadu iskugu dhuftan, quful baa saaran, wiil baa waardiya oo lacag ka qaata bishii ku qaata oo shahriyadu ku siiyaan oo waardiyeeya, waa xidhan yahay oo qufulan yahay. Hooyadii Galdogob airportka ay dhisatay ee jahliyadaheeda lacagta ku bixiyeen ee dowladda federaalku ka caawisay maanta kama dhoofi karta. Waxay ku qasban tahay intay gaari kaxaysta inay Gaalkacyo ka dhoofto. Garoonka Gaalkacyo boodhka badanoo riyuhu dhex daaqaanoo marka waad aragtay diyaaraddu markay soo degayso, pilotku uu soo hadlaya, wuxuu leeyahay xoolaha iyo ciyaalka kubadda ku cayaaraya garoonka ka fogeeyey. Wallahi waa billahi waa tabtaa, ka fogeeya uu leeyahay, ka fogeeya. Pilotku uu soo hadlaya, garoonka ciyaalka iyo ciyaalka carruurta kubadda ku cayaaraysa iyo ariga iyo halaga fogeeyo. Markaas ariga iyo laga caydhinaya ciyaalkii, waryaa diyaarad baa soo degaysa, ka baxa, ka baxa, ka baxa garoonka leeyahay. Suuli male oo meel aad harsata male oo meel aad u hoyato male. Hooyadii garoonka VIP daa dhisatay waxaa lagu qasbay garoonka noocaasa inay ka dhoofto. Ma ka rumaysanaysa? Waxaa la diidayaa in garoonkaas ay Galdogob, reer Galdogob intay diyaaradaha ka raacaan, ka soo degaan, rakaabka halkaa ka soo dego, dhaqaale abuur ay u noqoto, budget ka soo galo, dadku baahida ay ka kaaftamaan inay Gaalkacyaadaan, dadkaas inay isku filnaansho gaadhaan, gacanta Puntland ay ka baxaan baa la diidaya. Si marka ay ugu baahdaan gacanta, dhaqaalahooda waa in la controlo, gacanta lagu hayo, gacanta dhaqaalaha lagala dagaal. Maantana waxaynu ognahay systemka maanta adduunku ku shaqeeya laba aragtiyood bes baa laisku gumaystaa, gumaysta saddexaad ma jiro. Maanta qori layskuma gumaysto, maanta waxaa laiska gumaystaa maskaxda, in brain wash maskaxiyan lagu dilo oo lagu yidhaha adigu wax ma tihid, wax ma qabsan kartid, adigu maxaa tahay, deegaankaaga waxba ma aha. Maskixiyan in lagaala dagaalo. Ee fiir hadda, oo lagaa dhaadhacsiiyo qof aan waxba qabsan karin, deegaankiisu waxba ahayn, isagu waxba ahayn, inaad aaminto, marka dambe aad madluun iska noqoto, maskixiyan lagu dhaawaco, brain wash lagu sameeyo, iyo in lagaala dagaalo il walba oo dhaqaale ama resource ama khayraad kaa soo gelaya, si aadan isku filnaansho u gaadhin oo aad ugu baahato gacan bini'aadan u baahato oo aad u aaminto qofkan inaadan ka maarmi karin. Waxaad aaminaysaa inaadan qofka ka maarmi karin. Waxaad leedahay qofkan kama maarmi karo, noloshaadii waa ku xidhan baad. Waayo caafimaad lood baahatay waad aadaysaa, waxbarashadii baad isaga u doonanaysaa, caafimaadka baad u doonanaysaa, wax walba siday kaaga xidhan. Marka waxaad aaminaysaa inaadan ka maarmin baad aaminaysaa. Waxaad aaminaysaa deegaankaagu inuusan waxba ahayn, waxaad aaminaysaa dadkaagu inuusan waxba ahayn, waxaad aaminaysaa nafsadaadu inaysan waxba ahayn. Maskixiyan baa lagu dhaawacay, qof waxaa qabsan karin baa lagaa dhigay. Eegada dhaqaalahaagina gacanta lagaaga dhigo, waxaa lagaa ilaaliyey meel kasta oo dhaqaale ka soo gaadhayso. Waa kelmadan ku lahaa, mar walba oo aad isku filnaansho gaadho waa mar walba aad gacan bilaadan ka maarato. Marka si aadan gacanta uga bixin ood mar walba qofkan ugu baahato, wuxuu kaala dagaalayaa dhaqaalaha. Waa sababta hadda Calmadow loo qariyo inay tahay meesha ugu dalxiiska fiican Soomaaliya. Weligaa maarata wasaaradda dalxiiska Puntland oo soo bandhigaysa oo muuqaala kasoo duubaysa odhanaysa waa meesha waxaa lagu soo sawiraya Bareeda iyo meesha la yidhahdo Ayliya lagu soo sawiraya dalagada. Marka wasaaradda dalxiiska sawiradaas soo qaadanaysa, Calmadow intii la tago buuraha biyuhu da'ayaan iyo qudaarta iyo quruxda iyo waxaa iyo lasoo sawiri maayo. Waayo waxaa la ilaalinaya in meesha haddii lasoo waro muuqaaladeeda lasoo bandhigo, dalxiisayaasha caalamku ay arkaan oo yidhahda meesha hana la geeyey. Eegada intaasaa laga cararaya. Marka dhaqaale ahaan baa dadka loola dagaalay. Fiir hadda, waxaa laga ilaaliyey airport, waa laga ilaaliyey 27-kaa sano. Bal u fiirso dadkii Puntland wada dhistay ee wada lahaa ee isku tegay communityga ahaa, maanta meel kale oo airport ka shaqaynaya ma jirin. Dhammaanba waxaa laga ilaaliyey airport. Waa inaynu ku qasabno saddex magaalo bes.
Boosaaso, Garoowe iyo Gaalkacyo. Saddexdaa waa in noloshooda dhan waa in lagu xidho, hadday caafimaad ahaan lahayd, hadday magaranaysaa duulimaad ahaan lahayd, hadday waxbarasho ahaan lahayd, dadka si aynu u kontaroola gacanta ugu hayno. Xaggee ka keentay marka qaacidadan Puntland? Xaggee ka keentay qaacidadan? Waxay ka keentay shirkii 91kii la qoray, buuggii 91kii la qoray, shirkii Qaaxo ee nimankan Islam ay qorteen ee Hargeysa yaalla ayay kasoo koobiyeysteen. In badan waad aragtay suxuule, annagu Somaliland baan wax kasoo koobiyeysanaa, resource kasoo qaadana. Buuggaasa arkiifyada madaxtooyada Puntland yaalla oo ay ku qoran tahay dhammaanba inta kale wixii aan u dhalan qabaa'ilka Majeerteenka la yidhahdo. Balaagada, wallaahi inaan been idiin sheegin, wixii aan u dhalan qabaa'ilka Majeerteenka la yidhaahdo ee Puntland inala dhistay, si aysan gacanteena uga bixin waayin, dhaqaalahana lagala diriro, horumarkana lagala diriro, adeeg kasta oo ay u baahdaanna waa inaynu deegaanadeena kusoo koobno, si innaga ay noogu baahdaan, ay noogu camirmaan. Ilaahay baa igu og inaan been sheegin. Arkiifyada wuxuu ku jiraa madaxtooyada Puntland buu ku jiraa, haddaad iga rumaysanaysa, waayo anu nin xogagaalana, sirdoonna waan ka soo shaqeeyey, waxaan waan ogahay. Arkiifyada madaxtooyada Puntland waxaa ku jira buug odhanaya, fiir, tusaalaan ku siinaya. Hadda Mudug markaad tagto, meesha la yidhaahdo Dhinooda, meesha la yidhaahdo Tawfiiq, waxaa degan niman la yidhahdo Shiiqaal iyo Dir iyaa degan. Puntland weligeed wax mashaariica ma geyso Dhinooda meesha la yidhahdo. Shiiqaal baa deganida, bacaad baa aaso, waa laga guuro, dadkeedi waa qaxoonti. Weligeed Puntland kiish uma geyn, bacna uma geyn, horumarna kama samayn. Sidoo kale deegaanada kale nimankaa Dirtu degaan hal mashruuca lama geeyo. Ujeedku maxaa weeye? Dadkani haddii wax walba loo qabto inay isku filaansho gaadhaan oo ay gacanta ka baxaan, markaas si ay baahidooda ugu xidhnaato wax walba lagala dagaalamaya. Marka ilmaad reyaal, waxaanu rabnaa, dadku waxay u baahan yihiin dhiirigelin bay u baahan yihiin. Dadkeena waxay u baahan yihiin dhiirigelin. Dadkeena waxay u baahan yihiin in la canaanta maaha, inaynu qofkii ku canaanano, "War maxaad sidan u yeeshay? War maxaad sidan?" maaha. Dadkeena waxay u baahan yihiin inaynu intaynu u dejinno, tusaale fiican u tusno, doodaha akademiga inaynu u qabanno. Eg, hadda camal markaynu caawa camal 20 halkan dhalinyarada soo saarno, afar shan aynu iskugu nimaadno, dood wadaag aynu samayno, aynu nidhaahno, "Warnimayow, 27kii sano maxaa inaga qaldamay? Deegaanadeenna maxaa dhibaatadana kusoo gaadhay? Dispute area sababtaynu u gallay maxay ahayd? Yaa ina geliyey? Sababtaynu u gallay maxay ahayd?" Tusaale yar baan shalay isweydiiyedo. Shirkii shalay hay'adaha caalamka ee donorska ee shalay deeqbixiyaasha ee lagu qabanayay Nairobi ayaa waxaa ka qayb galay maamulka Waqooyi Bari baa fadhiyey, Puntland baa ka maqnay, maamulada kale dhan waa joogeen. Waxaan marka isweydiiyey markaan arkay shaabadii ama magacii Waqooyi Bari, ayaa waxaan isweydiiyey keligaano ah, niyow, kursigaa maanta Waqooyi Bari fadhido talow yaa fadhin jiray? Kursigaa ninkii fadhin jiray, halkaa ninkii idiin fadhin jiray, ninkii dadkiina iyo dalkiina baabi'iyey wey. Waa ninkii deeqbixiyayaasha caalamka dhaqaalaha ka soo qaadan jiray, waa ninkii mashaariicda soo qaadan jiray, ninkii halkaa fadhiisan jiray buu ahaa. Warninkaas waay. Xalay baa niman reer Puntland weydiiyey, waxaan ku yidhi, "Maadiriyaa, maanta meeshaanu fadhinay ma arkayseen?" Markaasay yidhahdeen, "Haa." "Halkaa ma idinkaan fadhiisan jiray?" baa. "Maya," bay yidhahdeen. "Halkaa miyaad fadhiisan jirteen?" "Maya," bay yidhahdeen. "Yaa fadhiisan jiray?" baan marka. "Ninkii halkaa fadhiisan jiraan u baahannahay," baan. Ninkii 27 sano dadka iyaga baabi'iyo cunaqabateeyey, ninkii halkaa fadhiisan jiray buu ahaa. Waxqabada muudgal, ninkaasaan u baahana. Ninkaas waxaan u malaynaa, bay yidhahdeen, inuu Somaliland yahay. Hadda muudgal, waxqabada muudgal, inuu Somaliland yahay baan u malaynaa, bay yidhahdeen. Su'aal baan marka weydiiyey, waxaan ku weydiiyey, marka laga reebo gobolka Sool oo xilligaa maamulkan SLMta gacanta ugu jiray, so idinku Baran iyo Hadaaftimo iyo Dhahar iyo meesha la yidhaahdo dhammaanba, soo deegaanadan Sanaag iyo Highland idinku miynaan ka talinayn baa? Haa, bay yidhahdeen. Mashaariicdeeda ayaa soo qaadi jiray baa? Waxay yidhahdeen Somaliland baa soo qaadi jirtay. Idinku meesha miyaad ka maqnaan jirteen baa? Maya, yidhahdeen. Maxaad ugu qabsan weydaan baa marka? Ila idinkaa meesha ka taliya, maxaad u dhihi weydeen, "Annagaa deegaankan ka talina, meeshan annagaa xukunna, mashaariicdeeda waa in annaga nala siiyo"? Wixii oo dhan baan soo ogaaday. Waxaan soo ogaaday inay been ahaayeen dhammaanba. Waxaanu soo ogaaday deegaanka mashaariiciisa in magac Puntland lagu soo qaadi jiray, laakiin aan dadka deegaanka iskale la gaarsiin jiray, ay meelo kale ku bixi jirtay ayaan soo ogaaday. Waxaasoo dhan marka dadkeen waxay u baahan yihiin in lagu baraarujiyo oo la fahansiiyo, leeyahay, war maantay reer Waqooyi Bari ama Harti Waqooyi iyo intaa kale ee Soomaaliyeed ee deegaanka la degan ee 37ka sane, 20ka sane isku duruufta iyo isku dhibaatada ku noolaa ee deegaankooda dispute areada la geliyey, maanta way jahaysteen. Waxay u jahaysteen inaysan cidna marti uga noqon wax dambe oo deegaankooda quseeya. Mashruuca inaan ciduna marti uga noqon, iyagu ay soo qaataan horumarka, inay iyagu soo qaataan wax walbay u baahdaan, inay deegaankooda iyagu u qabsadaan. Taasay maanta isku raaceen. Taasaa marka waxay u baahan tahay tubta toosan in dhallinyaradii lagu baraarujiyo, lagu toosiyo, wax loo sheego oo qof kasta aynu wax fahansiino, bal sida wax u soo dhaceen iyo waxay naga qaldamay iyo sida aynu maanta meesha aynu marayna iyo meesha aynu ka nimid, dadka in la fahansiiyo, wax loo sheego, wax loo jilciyo rabaan. Marka hawlahaasa inaad inoo yaal, waxaan rabnaa inaynu maanta dhallinyaradeenna u sheegno, war dalkan maanta United Nationku muxuu aqoonsan yahay? Waqooyi Bari ma Puntland buu aqoonsan yahay? Maya.
Ma Somaliland buu aqoonsan yahay? Maya. North East maamul la yidhahdo aqoonsan yahay. Tusaalaan ku siinaya, Fartuune. Shalay hay-adaha Qaramada Midoobay dhammaanba ee UN way fadhiyeen shirka, waad arkaysa. Boardka meesha ku qornaa ama tableka meesha ku qornaa iyagaa soo qoray oo marti loo ahaa oo shirka dhigay. North East bay ku qoreen. Waa hay'adihii UN ta dhammaa eeg ee Qaramada Midoobay, North East bay ku qoreen. Maamul North East la yidhahday deegaankii u aqoonsan yihiin. Waxaanu marka rabnaa, haddiiba United Nationkiiba maanta u aqoonsan yahay oo ilaa iyo Jeneefa looga aqoonsan yahay oo Security Councilka aad arkaysay in xogayihii Qaramada Midoobey hortiisa laga lahaa deegaankan waxaa ka taliya maamul baa loo dhisay la yidhahdo North East la yidhahdo loo dhisay oo xukuma oo dowladdii Soomaaliya inoo aqoonsan tahay, seebaynu ugu qancinaa dhallinyaradeenna aragtida qaldan lagu shubay? Mida wuxuu aaminsan yahay inuu Puntland uu ka tirsan yahay. Cajiladdu waxay kaga dhigtay 98-da Puntland wax la wada dhistay ayay cajiladdu kaga dhigantay. Marka ma aaminsana haddaad tirahdo, walaalle, adduunku maanta kuma aqoonsana Puntland. Eg, adduunku maanta Laas Qoray baa inoogu baalaysa. United Nationku maanta wuxuu aqoonsan yahay Waqooyi Bari, dekadii Waqooyi Bari, caasimadii labaad ee Waqooyi Bari, magaalo ganacsiyeedka Waqooyi Bari baa caalamku u aqoonsan yahay oo dowladaha caalamka o dhan u aqoonsan yahay oo United Nationku u aqoonsan yahay oo Security Councilku u aqoonsan yahay oo dowladda Soomaaliya u aqoonsanta. Kaale adigu inanka yar waxaad ka dhaadhicisaa Puntland deegaankaasi looma aqoonsanaa, waayo waxaa lagu shubay waxbaynu wada dhisanay, Puntland waa muqadas, waa muqadas, waa muqadas baa lagu celceliyay. Marka wuu qabatimay, wuu aaminay. Marka wuxuu aaminay Puntland la sheegay inay tahay waddankii. Odhan maayo, war haddii deegaankana Puntland yahay, magaceeda maxaa United Nationka loogu qora? Maxaa hay-adahan UN tu ay magacaa u martigeliyeen maamulka North East la yidhaahdo? Ilaa North East dhulkana laisku yidhaahdaa, maxaa loo casuumo hay-adahani u odhan waayeen dhulkaa North East la yidhaahdo Puntland baa ka talisa, magacan iska dhiga? Maxaa loo odhan waayey? Maxaa noolagula casuumo magaca hay-adaha UN tu u casuumeen? Maxaa Security Councilka hortiisa magaca looga yeedhinayay oo lalahaa maamul baa xukuma? Maxaa dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ugu dhawaaqeen maamul xukumo deegaankaas deegaan maamul Waqooyi Bari la yidhahdo uu yahay, uusan Puntland iyo Somaliland midna ahayn? Maxaa dispute areadii looga saaray? Ila shalay dispute area ku jirnay, maanta maxaan uga baxnay? Intaa ma weydiin karo ee qofkii dhalinyarada ilmaad reer. Marka waxaan rabnaa dadka inaynu wax fahansiino, inaynu wax u jilcinno, u sheegno. Maxaa loo baahan yahay marka? Tabliiqayn siyaasadeed wax la yidhaahdo. Inaynu cayno, aflagaadayno, horgal baa tahay looma baahna. Waxaa loo baahan yahay qof kasta inaynu u dejinno, wax u sheegno, aynu nidhaahno, inaadeen, ma waxaynu aaminaa waxa qof inala midi inoo sheegay mise waxaynu aaminaa wax adduunku inoo yaqaano? Eg, labadaa inoo kala door. In qofkii la yidhahdo labadaa inoo kala dooro, ma waxaynu aaminaa inan yar wuxuu inoo sheegay mise waxaynu aaminaa waxa adduunku inoo yaqaano? Wuxuu ku odhanaya waxaynu aaminayna wax adduunku, waayo adduunku wuxuu inoo yaqaanaa North East. Ama Laasqoray joog, ama Ceelaaye joog, ama Qaw joog, laguma yaqaano Puntland, lagumana yaqaano Somaliland. Dispute areadina waa lagaa saaray oo Qaramada Midoobey way kaa saartay. Hay'adihii Qaramada Midoobeyna waxay kuu aqoonsan yihiin oo NGO-gii iyo mashaariicda ay kugu soo siinayaan maamul la yidhahdo North East la yidhahdo. Puntlandna kugu soo marin maayaan, Somalilandna kugu soo marin maayaan. Waayo shalay Puntland miyaa fadhiday meesha? May fadhin. Somaliland miyaa fadhiday? Ma fadhin. Deegaanka yaa ku matalayo? Magaci deegaanka jadwalka UN ay soo qortay maxaa ku qornaa? North East baa ku qornaa. North East xaggee la yidhahdaa? Dhulkan baa laisku yidhahdaa. Qofka inaad kula dooddo marka, war aniga magacanay deegaanka soo North East lama yidhahdo? Haa. So United Nationka hort muu aqoonsan? So ayagu dispute areada kama saarin? So dowladdii Soomaaliya maamul ma aqoonsana? De anigu maamulka adduunku aqoonsan yahay, United Nationka Qaramada Midoobay aqoonsan yahay, ayaan u aqoonsanaa waddanka inuu ka taliyo, deegaanka xukumo oo maamul yahay oo mashaariicdiisa iyo horumarkiisa aan kula xisaabtamaya, oo NGO-ga waxa laga soo qaadiya, hay-adaha caalamku waxay bixiyaan iyo donorsku waxay Soomaaliya wixii kabka loo siiyo aan rabaa inaan kula xisaabtamo. Adigu walaal shalay deegaanka 27 sanaad xukuntay, mashaariicii maadan keenin. Markaan ku weydiina waxaad ilahayd dispute areaad ku jirtaa. Dispute areadan igama aan saarin. Dispute areada aad gelisay shalay aad walaalan ku jiray miyaad iga saarta? Maya. Miyaad mashaariic igu siinaysa shalay deegaankan? May. Way baan marka kugu raacaa. Waxyaalaha u baahan in la isweydiiyo oo dhallinyarada laga sheego, laga dhaadhacsiiyo. Dhalinyaro fara badan baa la marin habaabiyey, dhalinyaro fara badan baa si qaldan wax loogu sheegay. Marka waxaan rabnaa dadka inaynu u dejinno oo si wanaagsan wax ugu sheegno. Eg, daadejin bay rabaan. Marka inaynu qofkii ku qaylino oo ku buuqno, dhagihii alla waaniyaa waansan, laakiin waxaanu rabnaa dhallinyarada inaynu u fahansiino sida wax u jiraan iyo xaqiiqooyinka miiska yaalla inaan u sheegno. Walaal, haddaad ku fakarayso meelo kale inaad aaddo, waad habo baad noqonaysaa. Halumi halumina, soo noqo, raac dariiqa saxda, aamin dadkan iyo dalkani waxay ku horumarayaan dantooda ku jirto. Ma aha qof mid wuxuu kuu sheegay inaad aaminto.
Aniga haddii caawa dhan mid yidhaahdo intuu ii yimaado tusaale ama Puntland baa tahay ama Somaliland baa tahay, ma aaminaya? Ma aaminayo, weligii ma aaminayo. Imaan odhan karo intuu ii yimaadana, ima odhan karo. Haddee eegata iima sheegi karo, waayo wuxuusan igu sheegi karin. Qof wax fahansan baana. Qof waxa u sheegi karin. Marka waxaan rabnaa in maadariya hadalka waan ku dheereeyey. War dalkan iyo dadkani waxay u baahan yihiin horumar in loo soo jeesto, dhallinyaradan la wacdigeliyo, waxna loo sheego, siiba dhallinyarada reer Maaqir ayagu bariga in wax loo sheego, la waaniyo, meesha fiican wax laga tusaaleeyo, barnaamijyadan magaraysa dhiirigelinta loo sameeyo. Arrimaha inaynu ka shaqeynaa loo baahan yahay haddii Ilaha yidhahdo. War hadalka waan ku dheereeyey, raalli ahaada, soo dhawaada.
Horta laan dheere.
Waa kaa qaadala.
Maasha Allah, horta inaad ero waxaan rabaa maamulkaas in la dhaho maanta maamulkaas waxa waaye asaa laga rabaa inuu ummadda u gargaaro oo maamulada u dhow badbaadiyaa loo baahan yahay. Hadda maamulkaas aqoonsigiisa iyo wixiisa iyo laga hadli maayo, waxaan rabaa horumarkiisa in laga hadlo. Annagana waxaa idinka rabnaa Dastuurka hoostiisa berri socotaa.
Aad iyo sharaf ikram.
Qaybta waxaa socota gobolka Banaadir iyo howlo badanaa socdo. Inuu Ilaahay noo fududeeyo dowladnimada, Ilaahay noo fududeeyo. Ani mar walba waxaan ku taamaa oon ku fikiraa Soomaalida Ilaahay ha u dhiso ciidamo wadaniyiin ah oo dalka difaaco oo aan qofka difaacin. Waa ciidamada Turkiga oo kale, waa ciidamada Masar oo kale, oo waddanka marka xoogaa nin xataa iskaga tagi fariyo dhaan joog